بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 457aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad buu ka bilaabanaya, wuxuu ku egyahay aayadda 83aad min suurati Saad. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore. Waxaa noo dambeeyey ahlu naarkii oo markay naarta isugu tageen qoloba qolo ay eedeynayso, qoloba qolo ay habaarayso ayaa noo dambeeyey. Markaasa dersigu wuxuu ka hadlayaa ahlu naarkii oo markay naarta isugu tageen dadkii mu'miniinta adduunyada ay ku xaqiri jireen oo ay moodi jireen inay naar gelayeen, dad xunxun oo sharle inay yihiin, naarta ka waayey, ayaga isweydiinayaan. Iyo aayado caddaynaya nabiga risaaladiisa caddaynaya iyo doodii dhex martay Ilaahay iyo malaa'igta markii Aadam uu abuurayay, doodii dhex martay, iyo Ibliis diidada uu diiday inuu Nebi Aadam u sujuudo iyo lacnadii halkaa ka helay shay ku dhacday. Nidaamkaas ayuu darsigu ka hadlayaa. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd ahlu naarkii oo sabaaraya oo qoloba qolo ay eedaynayso. Qaaluu rabbanaa man qadama lanaa haada fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar. Ilaahu kuwii naarta noo horseeday oo camalkii aan naar ku geli lahayn noo horseeday, ilaahu naarta u kordhiyo oo u labalaab. Halkaas aayaddaas noo dambeysay. Wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaaheen ahlu naarka ahaa, maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa naraa, xaalo aanan arkaynin, rijaalan, rag maxaan u arkay la'nahay, kunnaa aanu ahayn adduunyadii, nacuduhum, kuwa ku tiriya, min alashraari, dadka sharta le aan ku tirinayni. Mu'miniintii bay u jeedaane, naartii maxaan u arki la'nahay nimankaas aawe? Muxamed nabiga iyo salawaatullahi wasalaamu caleyh asxaabtiisi iyo taabiciintii, dadkii ahlu yani khayrka ahaa oo adduunyada ay ku xaqiri jireen oo ku jeesjees jireen, dadkii bay naarta ka waayeen. Markaasina war nimankii aawe? Attakhadnaahum, ma annagaa ka yeelanay oo ka samaysanay, sakhriyan, jees jees miyaan anagu ka samaysanay? Oo arrinkaasoo gef buu ah iyo khata buu ahaa oo nimanku saas ma ahayn, way toosnaayeenoo jannay galeen. Am zaaqad canhum alabsaaru, ama indhahanagaa ka leexday oo naarta nimanka way nagula jiraan laakiin indhahanaga qaban la. Am zaaqad, mase waxaa ka leexatay, maalad wey, canhum, ayaga xaggooda, alabsaaru, indhaha ka leexday oo indhahanaga baan weli qabanin laakiin naartay nagula jiraan. Taasay isweydiinayaan ba Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, ina daalika, arrinka inuu sidaa u dhici doono oo gaala ay isweydiin doonaan, la xaqun, arrinkaas xaq dhab e wa sugan weeye baa Ilaahay yidhi. Takhaasumu ahli nnaari huwa, kaas xaqa eh suganna, takhaasumu, dooda ay doodayaan weeye, ahlu naari, ahlu naar ay doodi doonaan maalinta qiyaamaha ah, sidaas ay isu weydiin doonaan, taasaa xaq e baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waa kay ku jeesjeesi jireen oo dhihi jireen, ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuuna waidaa maruu bihim yatagaamazuun. Waa kuwii Ilaahay uu noo caddeeyey siday ugu jeesjeesi jireen mu'miniinta markay arkaan ay u xaqiri jireen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, yani Nabi Moxamed iyo asxaabtiisi iyo aawey be Moxamed iyo asxaabtiisi iyo dadkii aan ku jeesjeesi jirin aawey, taasay leeyihiin, isweydiinayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, inamaa ana, anigu waxaanuun ahay, mundirun, mid digaya in baan ahay oo cadaab Ilaahay dadka uga digaya in baan ahay, xaqana u sheegaya. Wamaa min ilaahin, ilaaha ma jiro, ila Allaahu, Allaha xaqa ama ogiya, alwaaxidu ee keligii ah, alqahaaru, shay walbana khasbo oo ka adag oo ka qaalib ah oo cid isku taagi karta aanay jirin. Rabu samaawaati, samaawaadka allihii abuuray ah, iyo waalardi, dhulka allihii abuuray ah, iyo wamaa baynahumaa, makhluuqa u dhaxeeya oo allaha iskale, khalqan wa cabiidan wa mulkan wa tasarufan, allaha ule wey subxaana wa tacaala, samaawaadka iyo ardada iyo inta udhexaysaba. Allihii alcasiiz, allaha alcasiizu, allaha haalibka aan weliga laga adkaanayn weeye, alqudratu alcadiima, dulqudrati alcadiima, axadka iskale weeye awoodda sare. Alghafaaru litaa'ibiin, ka dembi dhaafka badan weeye allahaas mu'miniinta u toobad keenta ee Ilaahay usoo noqota. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qul, waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow, huwa qur'aanku naba-un, war weeye, cadiimun oo weyn, war weyn weeye qur'aanka, sidaa u sheeg baa Ilaahay yidhi. Wixii horey u dhacay.
Ayuu ka warramayaa, iyo waxa dhici doona, iyo waxa aakhare dhici doona, iyo wixii horey u dhacay oo Nebi Aadam laga soo bilaabay ilaa markan Qur-aanku soo degayay wixii u dhexeeyey ayuu ka hadlayaa, iyo ayaga dhexdooda iyo xukumka iyo dhaqanka ay ku dhaqmi lahaayeen buu ka hadlaya. War weyn buu Qur-aanka sidaa u sheeg baa Ilahay yidhi. Antum idinkuna gaaloy canhu Qur'aanka xaggiisa mucriduuna kuwa ka jeesanaya ayaa tihiin, can qabuulihi aqbalkiisi iyo ku dhaqankiisi iyo barashadiisi kuwa ka jeestay baa tihiin, kuwa ka jeesanaya ayaa tihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi maa kaana, waa ka Ilaahay aayad kale uu ku yidhi, rasuulka uu yidhi: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Waa ku yidhi Ilaah rasuulka ilaah ayaa Ilaahay u dacwoonayo, qowmkayga Qur'aanka mid laga hijrooday ka dhigan oo laga taga, waa ka Ilaahay ugu dacwooday subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi maa kaana, nabiga hadlaya, maa kaana ma ahaanin lii aniga min cilmin ogaal iyo cilmi uma lahayn, iguma sugnaanin, bilmala'i alaclaa, mala'a sare, jamaacada sare ee qiimaha badan waa malaa'igta ah, id yakhtasimuuna markay doodayeen fii sha'ni khalqi Aadam, Aadam abuuritaankiisu markay Alle kala hadlayeen kala doodayeen ooy lahaayeen see loo abuuraya dad dhulka fasahaadinaya, goortaas Ilaahayna uu u jawaabayay, goortaas anugu ma aanan joogin. Waa aayadda Ilaahay uu ku yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Doodaa Ilaahay iyo malaa'igta dhex martay anigu goobjoog umaanan ahayn, haddana waa anigan siday u dhacday u sheegaya. Xaggeen ka helay? Xaguu ka helay nabigu? Ilaahay baa waxyooda, can ariiqi alwaxyi waarisaalati buu ku helay. Taasaa caddaynaysa nabinimadiisa iyo risaaladiisa. In yuuxaa maa yuuxaa liima waxyoonin anigu ilaya aniga, in yuuxaa lama waxyoonin ilaya aniga, ilaa annamaa anigu ana anigu nadiirun mid digaya baan ahay, mubiinun digniintiisuna ee caddahay. Sidaa dadka u cadday baa Ilahay yidhi, muhiimadaada waa saas, wamaa calayka ila albalaaqu almubiinu, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur xus id wakti qaala rabbuka Rabbiga uu yidhi lilmalaa'ikati uu u yidhi innii anigu khaaliqun mid abuurayaan ahay, khaaliqun mid abuurayaan ahay, basharan bani aadam min tiinin dhoobaan ka abuurayaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Malaa'igtu Ilaahay ogeysiiyey, ma aha Ilaahay inuu la tashanayo, laakiin malaa'igta cilmigeeda si ay u ogaadaan ayaa Ilaahay subxana wa taala cilmigeedu u bato, sidaasaa Ilaahay u ogeysiiyey. Fa idaa sawaytuhu marka aan dhammaystiro abuuritaankiisu, fa idaa sawaytuhu yacni akmaltu khalqahu, abuuristiisa markaan dhammaystiro Aadam, oo wanafaktu aan afuufo fiihi Aadam dhexdiisa min ruuxii, ruuxdeydii aan ku afuufo, ma aha ruux aniga iga mid ah inaan ku afuufo macnuhu maaha, min ruuxii allatii hiya min khalqi, ruuxda oo khalqiga ka mid ah markaan ku afuufo Nabi Aadam, Aadam markaan ku afuufo, faqacuu dhaca baa Ilaahay yidhi lahu Aadam saajidiina xaalatihiin idinkoo sujuudaya. Faqacuu dhaca lahu Aadam saajidiina idinkoo sujuudaya, taxiyatan lahu wa takriiman. Nabi Aadam oo Ilaahay uu yani salaan aad salaamaysaan iyo karaamo aad kareemaysaan iyo tashriif u sujuuda baa layidhi. Marka amar Ilaahay oo la fuliyo iyo Aadam oo la karaameeyo way sujuuddaasi. Fasajada almalaa'ikatu way sujuudeen malaa'igtii kulluhum dhammaantood ajmaciina ayagoo kulansan oon maxba ka harin bay wada sujuudeen kulligood, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ogey, istakbara waa isweynaysiiyey, wa kaana wuxuuna ahaa min alkaafiriina fii cilmi illaahi saabiq, gaaladuu ka mid ahaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, waa diiday inuu sujuudo. Qaala rabbi baa wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo limaa khalaqtu kaan anigu abuuray biyadaya labadeeda gacmood. Ilaahay laba gacmood oo xaqiiqo ah inuu leeyahay baa aayaddu caddaynaysaa, sidii aayad kaleba Alla uu ku yidhi: bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaau baa Ilahay yidhi. Laba gacmood buu Ilaahay leeyahay, siduu doonana uu wax ugu bixi, wax ugu nafaqeeyo.
Qudro iyo muxuu aha waxyaabo awood iyo waxyaabo kale in lagu fasiriyo khalad weeye. Ilaahay baa qirtay inuu laba gacmood leeyahay, weji leeyahay, uu qoslo, uu caroodo, siduu Ilaahay isugu tilmaamay baa xaqun uu yahay, saasaan ayaan ku daynaynaa. Astakbarta, miyaad isweynaysiisay Ibliisow? Am kunta, mase waxabaad ahayd, min alcaaliina, awalba nin takaburka, daa kibrin wa culuwin calaa rabbika, nin rabbigii isku taago oo sarraysay miyaad weligaaba ahayd, mase haddaad kibirtay? Saas ayaa la weydiinaya, Ilaahay uu weydiinaya subxana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ana anigu ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam. Maxaan sababta aan uga khayr badnay waxa weeye, khalaqtanii min naarin, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, asagana waxaad ka abuurtay Aadam min tiinin, dhooba. Kayfa yasjud, dhoobada iyo naar iyo dabkana dabkaa fiican oo fadli badan. Kayfa yasjudu alfaadilu cala almafduul, mid sare siduu u sujuudayo mid laga sarreeya uu sujuudaya? Sidaas ayuu ku jawaabay. Halkaas waxaa ka cad cunsurkii laga abuuray inuu ku halaagsamay oo uu ku kadsoomay oo u arkay inuu ka khayr badan yahay. Xaqiiqadiina waxa weeye, maanta bani aadamka jooga, ciddii cid alle ciddii nasab ku faanto, cid kale ugu faanto, anaa ka nasab fiican iyo anaa ka qabiil fiican iyo anaa ka awood, yani ka qiimo badan ugu faantaaye, dariiqii Ibliis buu hayaa. Ibliis dhibaatadii iyo cadadii lacnadii ku dhacday inay ku dhacdaana halis buu u yahay. Aadam, Ilaah siduu nabigeena noo sheegay, Ilaahayna uu noo sheegay, Ilaahay waa abuuray Aadam iyo Xawaana laka abuuray kulligeen, mid cad iyo mid madow iyo noocu doonaba ha ahaadee, haddana mid mid ka khayr badan ka fadli badan ma jira buu Ilaahay yidhi, Ilaah nabigu yidhi, ilaa taqwada Ilahay baa lagu kala dheer yahay. Inaa jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka qola qola u faantahay, qola midgaan ah, qola nasab dhiman ah, qola kan ah, qola kan ah, annagaa saas, annagaa halkan joogna, annagaa sarreen, annagaa reer boqor ah. Arrimaha noocaasa arrimihii Ibliis ku halaagsamay weeye, in laga fogaado weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fakhruj, bax Ibliisow, minhaa, jannada ka bax, fa innaka adigu rajiimun, mid la fogeeyaa tahay, naxariista Alle laga fogeeyey ayaa tahay, ka bax ba, ma istaahshid inaad ku jirtid. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ina calayka, korkaaga waxaa ahaaday Ibliisow, lacnatii, lacnadayda oo naxariista Alle oo lagaa dheereeya ayaa korkaaga ah, ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi aljazaa, maalinta qiyaamaha inta laga gaarayo intaas lacnada Ilahay kula soconaysaa, qiyaamahana wadana way raacaysaa, waa loo soo kordhinaya. Markuu ogaaday Ibliis inay lacnada Alle ku dhacday, qaala Ibliis wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigeeyow i abuurtayow, fa andirnii, Ilaahu ii kaaday oo ha idilin, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa qiyaamaha dadka lasoo saaraya, Ilaahu ha idilin buu yidhi. Halkaa muxuu doonaya? Geeri inuu ka baxsado. Ilaahayna muxuu yidhi? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, geeri way dhadhamanaysaa naf waliba. Qaala Rabbi baa wuxuu yidhi: fa innaka adigu Ibliisow min almundariina, kuwa loo sugo oo aan la dilin baa tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti inta laga gaaraya, almacluumi, oo la yaqaano. Ilaa yowmi yubcathuuna ma aha, maalin la yaqaano oo waa maalinte alladii yamuutu alkhalaa'iqu waqta nafkhati aluulaa, nafkhada hore, afuufidda hore, suurka hore la afuufaya, khalqigu dhammaanaya inta laga gaarayaad nooleynaysa baa la yidhi. Laakiin markaas asaga khalqigu dhammaanaya, adna waad dhimanaysaa. Markuu ogaaday muddo dheer in la siiyey, qaala Ibliis wuxuu yidhi, oo cumrigiisa la dheereeyey markuu ogaaday, qaala Ibliis wuxuu yidhi: fa bicizatika, cizigaagaan ku dhaartay Ilaahayow, la ughwiyannahum, baadiyeeye oo walle waan baadiyeynayaa buu yidhi, wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum falayugayiruna khalqa Allahi. Waa ka yidhi ku dhaartay, la ughwiyannahum, walle waan baadiyeynaya buu yidhi, ajmaciina, kulligoodba. Aayad kale waa kii ku dhaartay Ilaahay uu noo sheegay: qaala fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim ثuma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Waa sidaa kaa ugu dhaartay wey. Ilaa cibaadaka, addoommahaaga ma ogiye, oo minhum ilmo Nebi Aadam ka mid ah, kuwaasoo almukhlasiina, la saafi yeelay, licibaadatika, cibaadadaada loo saafi yeelay, adigu aad ilaalisay, kuwaas ma ogi, inta kale oo dhan waddadan ku ridayaa buu yidhi. Ibliis intii badanna way raaceen, sida Ilaahay aayad kale ku yidhi: walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Oo ka Ilahay yidhi subxana, intii badneed waa raacday baa Ilahay yidhi. Markuu Ibliis dhaartayna, Ilaahayna waa ka yidhi: fastafziz minhum man istatacta minhum وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. يعني Ciidamadaada lugta iyo kuwaaga faraska aba ku kici baa Ilaahay yidhi. Wixii adiga ku raaco, aniga idiida, xaqa diida, rususha diida, ku kici baa Ilahay yidhi. Waxaad ka heshaad leedahay, la wadaagsa wax walba. Dersigeenan maanta halkaa noogu ekaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.